Daynu u dhalanay ciidda inagu dhaxalkeeda leenahay, dhulkeenna ayaanu dhimanaynaa.
Dharaariya habeen difaacayna, naftiya dhiigaanu huraynaa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa furinta ugu weyn ee xabashida ku furan maantay.
Ummadda Soomaaliyey, ogow waxa aadan ogeyn. Ujeeddada la isu dilay albaabbaa kaaga xidhan. Ma dhowa ceelkiyo fidnadu halkay ka aloosan yihiin.
Kaga daran xabashida nukliyeerka iyo gantaalaha waxgumaada marka la joogo dagaalka afka.
Hana neese baddeennii ilaa xabashi loo heeso, ilaa uu heshiiskani guraynu gaadhna hadafkeenna. Hal naaskeed nin gaadhiyo ilaa hooyo iyo aabbe halgan baan gelaynaa dhammaan, waana la hubaaye. Hubka qaata Soomaaliyay, horarku waa kii baan leeyahay.
Waxaa halkan ka soo baxay bilihii lasoo dhaafay hiiso tirabeela oo lagu garaacay xabashida, lagulana hadlay maankooda, islamarkaana lagu hoga tusaaleeyey Soomaalida hurda.
Askarigu qori buu sitaa, annana waxaanu sidanaa af. Dagaalku waa af iyo adin, adinkaana afkaana khatarsan, waayo murtida abwaanka iyo laxanka heesaaga iyo farsamada muusiga marka laysku daro waa qumbulatul durri oo kale. Way qaraxdaa, adduunka o dhan bay ku qaraxdaa, dhegaha caalamka oo dhan bay gashaa, waayo xabaddu meel dhow bay gaadhaa, laakiin dhegtu meel fog bay wax gaadhsiisaa.
Waxaan la kulanay qaar ka mid a abwaanada iyo fanaaniinta jikada ugu jira dharaar iyo habeen sidii ay dalkooda u difaaci lahaayeen. Waxaana ka mid a Abwaan Bare Maxamed Fiidow Leento iyo Abwaan Maxamed Dalab Warsame, iyaga oona la wadaagay waxa ka socda tiyaatarka qaranka iyo qeybta uu ka yahay dagaalka looga hortegayo daandaansiga xabashida Itoobiya.
Dalka inuu ku soo duulay cadow, dalka inuu ku soo duulay cadow, weliba doonaayo dekadaha baddeen iyo dhulkiyo duunyada iyo beerta, dadkaynuna addoommuu noqdee. Deegta naga raaco, sharcigayna noogu dooriye dhaqanka diinteenna, sharcigayna noogu dooriyeyo dhaqanka diinteenna. Waa inaad dareentaan bulshooylana digtoonaada.
Dagaalku af iyo adin. Hadda weli xabadii ficilkii ma bilaaban, xabadeed ma bilaabin, laakiin weli afkii a socda. Etoobiya oo kale wararka ka soo baxa waad aragtay, annaga haddaan dowladdeena tahana wararka ka soo baxa. Marka heesahan oo kale waa wacyigelin. Marka hore qofka Soomaaliga oo dhabta ah dhiiggiisa ayay gelayaan heesaha wadaniga ah. Markii masaal ahaan aan u soo qaadano hadda dagaalkii taariikh markii dib loo raadiyo 7-7 oo kale, wixii lagu jebiyey oo inta si dagaalka xabadda uga darnaay, sida dadku sheegaan, anaguna aan ku aragna suugaantu ilaa hadda la isticmaalo, waxay ahayn heesaha wadaniga. Marka iyo gabay ha noqoto, heesaha wadaniga ha noqoto, dee waa wax weyn ay ka qaadan karaan waddanka. Dagaalkuna waa af iyo adin.
Ummadda Soomaaliyey, ogow waxa aadan ogeyn. Ujeeddada la isu dilay albaabbaa kaaga xidhan. Ma dhowa ceelkiyo fidnadu halkay ka aloosan yihiin. Awooddii qaybsantiya xoog laysu adeegsadaay, suntiyo aramidan bogsoon gumaysigii kugu cirbaday adiga kuma kala xigee, baroorta orgiga ka weyn isweyddiin bay la'dahay. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed siyaasadda iyo kala qawqabka intay ka tagto, qoomiyadnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo diinteeda ha u midowdo. Haddaan la midaysnan abahal laguma wajihi karo Etoobiya dagaal kala qaybsanaan ah iyo qabyaalad midna. Waa in loo midoobaa, waa in dadku isqanciyaa, waa in midnimo lagu wajahaa. Saas ayay tahay aragtidayda.
Soomaaliyey, dhaga u yeesha.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka ee National Theatre, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.